Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Waayahayo, bal markana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan cayaartooga Messi iyo Cristiano Ronaldo, kadib markii maalin dhaweyd Ronaldo uu Sacuudiga kusoo dhaliyey finalkii goolka Juventus ay kaga qaaday Milan koobka Supercup-aha Italia. Ayaanu waxaanu eegi doonaa isbarbardhigu labada nin ee finaladu, yacni keebaa ku xariifsan dhanka finalka? Ma ninka gaaban ee Messi mise waa ninka dheer ee Ronaldo? Labadu ninba waa laba nin oo khatar badan. Aan horta cimaamadooda waa wada tuuray. Kolba idinkaa isku haya mooyaane, idinkunbaa maalin walba geedka u fadhiya, iskoolka isku haysta, YouTube-ka hadda dhexdiisa isku haya, meel kale isku qabsada, laakiin labadu ka nin waa laba nin oo khatar ah. Haddii aad kabteeda waa gashana haddaan idhahdana waaba daalaya, uma wadi kariba. Laakiin labadu kanu nin, inkastoo adduunku dood badan ay ka dhalisan tahay oo ku aadan linka labada nin khatar badan, haddana waxaan leeyahay labadooda anu cimaamadooda maba haystaba oo garabka ima saarna. Labaduba waan ku tuuray cimaamadooda anigu. Kuwa Meysiisan saasaan u sheegay aniga, ninkan gaaban aad idinku taageertaan oo kana idinku dila waa ogahay anigu. Ninkan gaaban micnuhu dad baa Messi hadday maqlaan yaa ninaa nimana u bururaaba, nimana micnuhu mataqaanaa laga qaacinayaaba, qaac idin laga gelinayaayo leeyahay ya ware odog Messi miya waxa kanu yaa kuwana ka kalaa laga waxaynayaa. Markuu aanu nimanka Messi taageersan waxaan leeyahay odaygiinu waa khatar, waan aaminsanahay, waa wax kale, waa waxaan wax laga qaban karin. Reer Ronaldo idinkan waxaan idin leeyahay ninka kanu aad idinku taageertaan aanu cimaamadiisu maba haystaba, waa wax kale. Kan waa laacib, waa kabiir, waa khatar, waa dhaliye, kaas waa magic, waa saaxir, waa wax kale. Labaduba micnuhu taa waxay ka dhigan tahay anigu labadooduba cimaamadoodu waa iska tuuraa, ma haystaba. Waxaan aaminsanayn yihiin laba nin oo kubadda cagtu waqtigan ugu fiican. Marka wana laba nin oo kubadda cagtu markay mataqaanaa ilmihiinu ilmahay dhalaan ayaa ka sheekaysan doonaan, yacni waa waxay noqon doonaan laba nin oo waxay noqon doonaan mataqaanaa laga sheekaysto waaga dambe, sida maanta Pele iyo Ronaldo, Pele Brazil iyo Maradonaba looga sheekaysan jiray oo da'danba looga sheekay nin Pele la yirahdaba jiri jiray iyo nin Maradona la yirahdaba. Labadu nin sabay noqon doontaa. Waxay furfur yar oo xoogaa labadu ninba fiirinayo oon dhahayay oon sheegayay inaanan labadooda cimaamadoodan garabka ku haysan, waa wada tuuray, yacni labadooduba waa wada taageersanahay, waa wax kale labadooduba. Haye, kadib Ronaldo maalin dhaweyd waxaa lagu ciyaaraya finalka Supercupka Italia, waxaa lagu ciyaaraya Sacuudiga. Ronaldo ayaa gabdhaha shareeran ee xijaaban hortooda iyo sheekhyada cimaamadan hortooda intuu gool ku dhaliyay, intuu gees u orday dabaaldegiisii mataqaana inuu yahay ninka ugu awooda badan ama kan ugu fiican adduunku mar walba ku muujiyaa, intuu islaaday sida kaa yiri ku xabadaystay meesha, gacmuhu kala taagay, fadhiyey. Marka Ronaldo maadaama finalkaas gool dhaliyay, in badan waxaa lagu murmay marka Ronaldo ayaa ah geesiga finaalka iyo ma ahan Messi ah waaye ma ahan. Waa la murmay, waa la wada buuqay. Sidaas daraadeed baa waxaan rabaa maanta inaanu fiiriyo labada nin keebaa ku xariifsan dhanka finalada, oo yacni finaladu yaa dila oo yacni goolal yaa ka dhaliya. Marka maanta waxaan eegaynaa inta badanna wax in badan haddii laga fiirinayo laba ciyaartoy, waxaa laga fiiriyaa finaladu qiimeynta caawineed ay ku lug leeyihiin iyo weliba goolashay dhaliyaan. Marka Cristiano Ronaldo ayaana warkan uu ka dambeeyey markii isagu uu habeen dhaweyd finalkii go'aamiyey uu gool ka dhaliyey. Haddaba waxaanu halka ku eegi doonaa shakhsi walba wuxuu final ka soo qabtay. Kadib waxaad ogaan doontaa oo kuu soo baxaysa natiijada ninka labadu nin ee Messi, Ronaldo cidda ku fiican finalada. Ronaldo horta mar kasta waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay kan inta ugu badan saameyn keena marka lagu guda jiro final muhiima, laakiin midaas ma tahay haddaba xaqiiqo weyn ayaanu maanta eegeyna. Xaqiiqdu ma tahay midda tahayo, yacni in badan marka hadda Soomaalidu aad xooraansato waraysto waxay ku leeyihiin ninka Messi waa qatar, laakiin Ronaldo ayaa ah ninka kulamada waaweyn go'aamiya, Ronaldo ayaa ah ninka kulanka muhiimka ah kala gooya oo habeenkiisa garanaya, gool dhaliya, ayay dadku Soomaalidu inta badan yidhaahdaan. Marka maxaa ka runa, maxaana ka bayna? Waxaan ku hormarayaa ninka Ronaldo la yidhahdo, Cristiano Ronaldo. Habeen dhoweyd goolkii uu ka dhaliyay AC Milan finalka wuxuu ka dhignaa Ronaldo in 19 gool uu kasoo dhaliyey finaladii uu soo ciyaaray, islamarkaana laba gool uu soo caawiyey. Marka Ronaldo 19 gool ayuu finaladu kasoo dhaliyay uu soo ciyaaray xirfadiisa ciyaareed. Xirfadiisa Ronaldo inta final uu soo ciyaaray oo 27 kulana waxa uu dhaliyay 19 gool, wuxuunu haystaa laba caawin, isagoo celceliska gool ka qayb qaadashadiisu uu yahay 0.77.
Waa 77. Muddaduu kasoo tirsanaa kooxaha Sporting Lisbon, Manchester United, Real Madrid iyo Juventus. Marka ninka la yidhaahdo Master lama joojiye ayaa la yidhahdaa ninkaa, ma ogtahay, haddaanu gool dhalin waa dhimana. Ha, micnuhu magaciisu suu goolka u jecel yahay, suu goolka u raadinayo ayaa markaan arkay waxaan u bixiyey Master lama joojiye, yani Master Unstoppable. Ha, waxaan la joojin karin weeyaane. Asagu gool hadduu dhalinayn waa dhimana, naftaa ka baxe, micnaha cabada dhan waa guryama. Marka Ronaldo rikoorkiisa finaaladu waxa weeyaan waxa uu ka soo dhaliyay Cristiano finaalada 19 gool, 27 kulan oo final u ciyaaray, waxaanu soo caawiyey laba gool oo qura. Warkaas waa cad yahayo, waa arrinka Ronaldo. Aan soo aada ninka gaaban ee Messi. Hahay, saaxir waa kanu. Waxa weeyaan haybad ayuu Ilaahay u siiyey kubadda cagtu, waa ku dhashay. Adduunyadana waxaa loo kala qaadaa labadu nin, Ronaldo iyo Messi. Marka laga hadlayo waxaa loo kala qaadaa midna waa ku dhashay, hibabaa u leeyahay ciyaaruhu, waa Messi. Midna waa nin bartay oo haddana wax badan sameeyey, oo yani hadday ahaan lahaayeen tababarka, nin wax badan isku dayay weeyaan ninka kanu. Ninna waa lagu dhalay xirfadu tan u ciyaareed oo waxaa la aaminsan inuu hibe u leeyahay. Midna waa nin wax badan oo dadaal ku bixiyey, karti ku bixiyey, wax badan ku bixiyey, kana miro dhaliyey weeyaan. Ninka gaaban ee Messi isaguna wuxuu kasoo dhaliyey finaaladii uu soo ciyaaray 28 gool. Leo 28 gool ayuu kasoo dhaliyay finaalada uu soo ciyaaray, isagoo soo caawiyey 14 gool oo kale kadib 33 kulan final uu soo ciyaaray. Waxaana celceliska goolashiisu ay yihiin final uu ka dhaliyaa ninka kan ama uu ka qayb qaatay waxay yihiin 1.27%. Marka taa waxay ka dhigan tahay ninka gaaban ee Leo Messi ayaa Ronaldo kaga xariifsan dhanka finaalada. Hay, yacni micnuhu maadaama lagu wada dooday kadib Ronaldo markuu finalkii kan Carabta kasoo dhaliya gool, Sacuudiga ka dhacay kasoo dhaliya gool, ayaa waxa in badan laysku qabtay oo dadka Soomaaliyeed aad isugu qabteen: ma Ronaldo final ku fiican mise Messi ku fiican? Kolba habeenkii markay ciyaartu dhamaatay waa ku yiri Ronaldo micnuhu magaalka haystay labadan beriye oo dhahayay kolba oo ka odaygiini waryaaqay, ninka Ronaldo waa nawaala yaaqay, waa ka Juventus ka tagay jaa halka hore looga qaaday, waad aragteen goolka isagaa dhaliya. Marka taaba waxay keentay muran. Anna waxaan isku dayay inaan micnuhu labada dhinac xogtooda raadiyo oo aan fiiriyo cidda final ku fiican. Marka Cristiano Ronaldo 19 gool ayuu kasoo dhaliyay finaaladii uu soo ciyaaray oo ah 27 kulan, laba goolna waa soo caawiyey. Waxaana usoo ciyaaray afar kooxood oo Juve, Real, United iyo Lisbon. Ninka gaaban ee Messi, Messi Gabow, 28 gool ayuu isna kasoo dhaliyay finaaladu, 14 goolna waa uu soo caawiyey, 33 kulan final uu soo ciyaaray. Marka taas waxay ka dhigan tahay Messi ayaa kaga fiican Ronaldo dhanka finaalada. Hay, finaaladu hadday noqoto final, yaa ciyaaristeedu, yaa goolal badan, yaa caawin badan, ninkan ayaa ku horeeya. Marka Ronaldo aad baa looga sareeyaa. Marka intaa waxaa dheer in Messi 80% xataa kusoo guuleysanayay koobkii uu Barça uu kala qayb qaadanayay finaalada ka. Yacni Messi soo finaaladaas Barça inta badan ugu qayb qaatay. Inta badan Messi 80% koob walbuu Barcelona la ciyaarana gacantu kusoo dhigayay, halka Ronaldo celceliska koobkii usoo ciyaaray kooxiisa isna 70% gacanta ku dhigay. Xataa dhanka finaaladu koobka guulaha waxaa badan ninka la yihahdo Messi. Waa laga yaabaa lagu leeyahay Ronaldo 70% haystaa celceliska Ronaldo oo final ciyaaraya in uu qaaday 70% haystaayo, in kale waa laga qaadayay. Laakiin Messi wuxuu haystaa 10 uu ka fiican yahay Ronaldo. 80% ayuu haystaa Messi. Mar walba uu Barca final ugala qayb galaa 80% ku guuleysanaya, halka Ronaldo uu 70% ku guuleysanayay. Marka Messi ayaa ku fiican marka dhanka finalada. Marka waad arkaysaanoo Messi 28 gool ayuu kasoo dhaliyey 33 kulan oo final. Inkastuu Messi finaaladu dheer yahay Ronaldo, Ronaldo 27 kulan final uu ciyaaray, Messina saddex kulan final uu ciyaaray, laakiin goolashu Messi ayaa maa cadadnaa ah oo aad u badan. Marka Messi 33 kulan, 28 goolna meeluu ku tiirsaday, 14 gool caawina meeluu dhigay. Ninka kalena 19 gool ayuu kasoo dhaliyey 27 kulan oo final ah, labana wuu caawiyey. Marka xitaa dhanka koobabka marka la fiiriyo, 80% Messi ku guuleystaa koob walbuu ciyaaro, halka Ronaldo 70% ku guuleysto. Marka xataa dhanka koobka waa looga rooyahay Cristiano. Dhinaca kale laakiin ogow, final Ronaldo xulka Portugal ayuu u qaaday Eurogii 2016, halka Messi gabi ahaan afar kulan oo final uu la gaaray Argentine, afka ciidda loo dirayo, marada laga ridaayay. Marka dhanka xulka Ronaldo ayaa ku fiicanoo waxay ahayd guud ahaan koobka ayay taas u ahayd, guud ahaan finaladay ahayd mida taayo oo Messi ku badnaaday oo goolasha ku badnaaday, caawinta ku badnaaday, laakiin iyo guuluhu ku badnaaday. Laakiin marka xul ay noqoto, Leo Afar jeer ayaa final laga qaaday oo xulkiisa Argentine uu u cayaaray ya, laakiin Ronaldo wadankiis wuxuu ku suurtagelin ku guuleystaan koobka Euroga 2016-dii. Marka Cristiano ayaan halkaa ku ron, laakiin muhiimadda aan ka hadlayno waxay ahayd yaa ku fiican final, Ronaldo iyo Messi. Waxaa ku fiican ninka la yihahdo Messi oo ka gool badan yahay Ronaldo, xataa ka caawin badan yahay finalada goolashiisu, xitaa kaga khatar badan yahay koobka finaalka ku guuleysigiisu. Laakiin waxaan ugu faa'iidaysanaya arrinkan dhinacyada kale. Haddaan u eegno dhanka hat-trick-ga saddexleyda, yacni waxa labaduna yaa hat-trick badan? Waxaa hat-trick badan ninka lagu magacaabo Master Cristiano Ronaldo. Ronaldo intuu ciyaaraya kubadda cagta wuxuu soo dhaliyay 51 hat-trick oo uu soo dhaliyay xulkiisa iyo kooxdiisu, laakiin Messi wuxuu haystaa 49 hat-trick. Marka Messi ayaa dhanka hat-trick-ga laga badan yahay, hat-trick-ga saddexleyda waa micnaha la dhaliyo. Marka odayga gaaban 49 hat-trick u haystaa, ka dheerna 51 u haystaa. Waa laba oday oo cimaamadan waa labadooda micnaha. Hadda dhanka koobka haddaanu fiirinna, ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo waxa uu hadda haystaa 26 koob, halka Leo Messi uu haysto 33 koob. Marka dhanka koobkuna waxaa ku badan ninka gan ee Messi. Messi hadda wuxuu haystaa 33 koob oo ayuu haystaayo. Xitaa haddii Messi sanadkan uu qaado saddex koob, hadduu ku guuleysto Leo Messi sanadkan, wuxuu la siman doonaa Ryan Giggs oo ah ninka hal koox u qaaday koobka ugu badan. Oo Giggs waa ninka keliya hal team, hal koox, Manchester buu qaaday Giggs 36 koob. Hadda Messi sanadkan wuxuu rabaa hadduu saddex koob gacanta ku dhigaa inuu la sinto Giggs oo ah ninka keliya hal koox koobka badan u qaaday. Marka dhanka hat-trick-gu waxaa ku badan Ronaldo, 51 hat-trick buu haystaa, Messina 49 buu haystaa. Dhanka koobkuna waxaa ku badan Messi, 33 koob ayuu haystaa Messi. Ronaldona wuxuu qaaday dhowaan koobkiisi 26aad oo 60 buu haystaa. Laakiin dooda ku aadanayd yaa koobka ku xariifsan, waxaa ku xariifsan ninka gaaban ee Messi. Messi wuxuu haystaa goolal gaaraya finaalada 28 gool, wuxuu ciyaaray 33 kulan final, 14-na waa caawiyey. Ronaldo 19 gool ayuu haystaa 27 kulan final uu ciyaaray. Marka labada nin isbarbardhigoodii baan intaa ku dhaafaynaayo. Waa yahayo, waa okayba.